Runtii waa waddo aan rabno in waddooyinka ciriiriga ahaa ee degmada Waaberi ay ka baxaan, ay helaan waddo baabuurta mari karto. Waddadan oo aan rajaynayno isku xirayso waaxyo badan oo muhiim ah. Horeyna aan u nimid oo halkan dadkii jidadka qaar ka dhistayna muxuu aan guryihii ka duduminay, ujeeddadana ahayd in jidad nafis ah oo ay helaan. Degmada Waaberi waxay ka mid tahay degmooyinka qadiimka ah ee caasimadda. Si caasimadda loo horumariyo, bilicdeeda loo soo celiyana, waxaan garanay in aan ahmiyad gaara siino degmada Waaberi. Waxaan kaloo rabnaa bulshada inaan u sheegno in arrimaha danta guud oo waddooyin ka mid yihiin iyo goobihii lagu adeegaya bulshadaba inay muhiim tahay, annagana aan usoo jeesanay dibidhiskooda iyo horumarkooda. Tan oo qayb ka ah caasimaddan si ay ula tartanto caasimadaha adduunka, waa in la helo caasimad la jaan qaadi karta caasimadaha adduunka. Arrintan waxay ku timid dadaal degmada Waaberi iyo shacabkeeda runtii ay u garteen, ahamiyadna siiyeen markii lala tashtay waddadan inay ahamiyad gaara u leedahay una baahan yihin waddooyinkana in loo furfuro. Waxaan kaloo codsanaynaa dadka waddooyinka dhistay ayagana inaan digniin adag u dirno tii u dambeysay oo ah cid waddo soo geli karta ma leh. Gurigaaga hadduu dabaq yahay, 1 mitir haddaad soo gasho, waxa waa wixii ka yimaada adaa mas-uulka ah. Marka hore goob waddo ah oo dan guuda ha haweysanin, ha dhisanin, hana maaragtay muxuu ah ka qayb qaadanin in muxuu falalka noocaas oo kale ah. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha iyo maamulka degmada Waaberi iyo shacabkaba oo maantana sidaa aragteen noo soo dhoweeyey, siday ugu faraxsan yihiin aad u jeedaan. Marka waxaan rajaynaynaa waddadan oo hagaagsan, baabuurta maraysana, inaan mar kale isugu soo noqon doono. Aad iyo aad umahadsantihiin.